Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan qodobada wararka Garmaal TV kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah warar dheeraad oo kasoo baxaya Dani iyo Rooble oo la filayo inay ku kulmaan dalka Imaaraadka Carabta. Sidoo kale qodobada warka aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqonaya lacago kotorobaan ah oo laga cabsi qabo in gudaha loo soo geliyo dalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa safiirka cusub ee Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya oo cadaadis saaraya Rooble iyo Imaaraadka Carabta. Haddaba cadaadiskaasi waxa uu yahay warka ayaad ku daawan doontaan. Ibraahim Mahad Alle oo si adag kaga hadlay isqabqabsiga ka dhexeeya madaxda dalka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garmaal TV ee kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay warar dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan Dani iyo Rooble oo la filayo inay ku kulmaan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Xogo hoose oo aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble dhowaan ay ku kulmi rabaan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wararku intaasi waxa ay ku darayaan in labada mas-uul oo xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta in ujeedka ugu weyn uu yahay si markaasi ay u kala qaybsadaan lacagta Imaaraadka Carabta uu ku bixinayo doorashada ka socota dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa maalmaha soo socda u safraya dalka Imaaraadka Carabta kadib casuumaad uu ka helay mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda waddankaasi. Rooble ayaa wararka waxa ay tibaaxayaan inuu rabo inuu dhiso Siciid Cabdulaahi Deni oo doonaya xilka madaxtinimo ee dalka, kadibna uu ka qaato xilka ra-iisul wasaarenimo, sida ila lagu kalsoon yahay ay noo xaqiijiyeen. Laakiin beesha Hawiye ayaa Rooble cadaadis xilligan ku saareysa in arrimahaasi uu ka joogo, waxaana lagu eedeynayaa ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta in siyaasiyiinta Muqdisho uu dhiso inta uu dhisi lahaa kuwo kale. Waxaana xilligan la tilmaamayaa in walaaca arrintaasi ku aadan uu cirka isku sii shareerayo. Waxaana mas-uuliyiinta kale ah Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble xilligan lasoo warinayaa in ay ku kulmi rabaan gudaha dalka Imaaraadka Carabta oo dowladda waddankaasi xilligan garwadeenka ay ka tahay arrimaha doorashooyinka iyo weliba shakhsiga ay dooneyso in xilka madaxtinimo dalka uu kusoo baxo. Wararku intaas waxa ay ku darayaan in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta lacaga fara badan ay ku bixinayso doorashada dalka Soomaaliya ka socota. Waxaana xilligan mas-uuliyiinta uu ka mid yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble xusul duub ay ugu jiraan, sida warar hoose ay sheegayaan, in lacagahaas fara badan xilligan ay la wareegaan. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sanadihii ugu dambeeyey siyaasadda Soomaaliya ka maqneed, iyadoona dhowaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble meel fagaara ah uu ku raaligeliyey dowladda waddankaasi oo 2018-kii bishii Abriil garoonka diyaaradaha Aadan Cadde lacago fara badan oo Imaaraadka Carabta uu lahaa lagaga xanibay. Taasi beddelkeedana ra-iisul wasaare Rooble uu sheegay in dhowaan lacagahaasi lagu wareejin doono. Dhanka kale haddii aan fiirinana, lacaga kontrabana ayaa laga cabsi qabaa in gudaha loo soo geliyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xilli doorashada xubnaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay ka soconayso qeybo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Dhowaana Muqdisho heshiiskii lagu wada gaaray oo xubnaha golaha wadatashiga qaranka ay ku heshiiyeen in 25-ka bisha soo aadan ee Februaayo lasoo gabagabeeyo doorashada xubnaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa haatan waxaa isa soo taraya wararka kala duwan iyo weliba walaacyada laga muujinayo in lacaga fara badan oo kontrabana lasoo gelinayo dalka. Dad fara badan oo u dhuundaloola arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxa ay qabaan in xilligan lacaga fara badan ay dalka ay kusoo qulquli karaan, maadaama doorashooyinka dalka xilligan lagu sii guda jiro. Sirdoonka hay-adda nabad sugidda ee NISA ayaa garoonka Muqdisho waxaa xilligan laga soo sheegayaa in ay heleen xogo sheegaysa in lacaga kontrabaan ah lasoo gelinayo dalka. Heegan ayaana la geliyey ciidamada sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA toddobaadkan, sida dad ka shaqeeya garoonka ayna la wadaageen. Lama oga ilaa iyo hadda dalka ay ka imaaneyso lacagahaasi, balse waxaa la kordhiyey ciidamada dharcadka ah ee la geynayo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee gudaha magaalada Muqdisho. Dhowaan wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in ciidanka nabad sugidda, gaar ahaana kuwa dharcadka laga saarayo garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, laakiin waxaa ka diiday madaxtooyada Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiinta taliska hay-adda NISA oo sheegay in ciidamada dharcadka muhiimad gaar ay u leeyihiin sugitaanka amniga iyo weliba la socodka dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee garoonka Aadan Cadde International Airport ee Muqdisho.
Waxaana xilligan mas-uuliyiinta ugu sareysa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay xilligan walaac xoogan ay ka muujinayaan baqdintaas laga qabo in lacagahaasi kontrabaanka ah lasoo geliyo gudaha dalka Soomaaliya xilli doorashooyin lagu guda jiro. Dalka Soomaaliya ayaa waxaa xilliyada doorashada uu ka jiro cabsi badan ay soo wajahdaa musharaxiinta, iyadoona dhaqdhaqaaqyo fara badan oo dalka laga dareemo dhanka lacag ahna si xoogan dalka ay usoo galaan. Dowlado ay ka mid tahay Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Sacuudiga iyo sidoo kale dowladda Qatar ayaa galaangal xoogan ku leh siyaasadda Soomaaliya. Saddexdaas dowladood ayaana mar waliba ku hardama Soomaaliya siyaasadeeda, iyagoona mar waliba jaangooya cidda madaxtinimada dalka Soomaaliya ku guuleysanaysa. Dhinaca kalena, safiirka cusub ee Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya ayaa cadaadis waxa uu saarayaa Rooble iyo Imaaraadka Carabta. Warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in safiirka cusub ee Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya uu cadaadis xoog la saarayo Rooble iyo Imaaraadka Carabta oo raba boob aan horey loo arkin oo ku aadan kuraasta golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, sida ay ilawareedyo kala duwan ay xaqiijinayaan. Imaaraadka Carabta ayaa lacago badan rabaa in uu ku bixiyo doorashada dalka ka socota, laakiin beesha caalamka ayaa horey ugu digtay in lacag la soo geliyo Soomaaliya si loo qaso dadaalkooda. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay ku sheegtay: "Waxaan ku faraxsannahay inaan idinla socodsiino imaatinka Danjire Larry Andre. Danjire Andre waa diblomaasi rugcadaa ah oo khibrad dheer u leh qaaradda Afrika, isaga oo soo noqday safiirkii hore ee Mareykanka ee dalalka Jibuuti iyo Mauritania. Aad ayuu u jecel yahay inuu la shaqeeyo shacabka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya si loo horumariyo ujeedada aynu wadaagno ee ah soo nooleynta Soomaaliya oo ah dal sugan, barwaaqo ah oo dimuqraadi ah," ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya. Mareykanka xilligan waxa uu tilmaamay in ay Soomaaliya ay dhinacyo badan ay ka taageerayaan, waxaana safiirka cusub xilligan u qaabilsan dowladda Mareykanka ee Soomaaliya la tilmaamayaa in cadaadis xoog leh uu saarayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo weliba dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo xilligan laga cabsi qabo in si xowli ah ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya usoo faragelinayso oo lacago fara badan ay ku bixinayso. Imaaraadka Carabta ayaa sanadihii lasoo dhaafay basaaxadda siyaasadda Soomaaliya ka maqnaa, waxaana isku dhicii 2018-kii dowladda uu hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isku dhaceen kadib ay siyaaxadda siyaasadda Soomaaliya isaga baxeen. Balse haatan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dib u soo celinaya xiriirkii Imaaraadka Carabta ay la lahaayeen dowladda Soomaaliya, iyadoona xilligan laga cabsi qabo in lacago fara badan ay ku faraqaan doorashada dalka Soomaaliya. Dhanka kalena, Ibraahim Mahadal ayaa si adag kaga hadlay isqabqabsiga ka dhexeeya madaxda dalka. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee dhanka maaliyadda ee gobolka Banaadir Ibraahim Mahadalle ayaa xilligan waxa uu ka hadlay isqabqabsiga ka dhex jira madaxda ugu sareysa dalka. Qoraal uu soo saaray Mahadalle waxa uu ku yidhi: "Wakhtiga kala guurka waxaa caado noqotay in la isxagxagto oo warqado been abuur ah jeebka lagala soo baxo, islamarkaana markaas lagu jaafeeyo baratamayaasha hiigsanaya hoggaanka dalka ugu sarreeya." Waxaa sidoo kaleeto tilmaamay in xilligan dalka Soomaaliya ay dhibaatooyin kala duwan ay ku qabaan xubnahaasi u carab dhabin. Waxa uu sidoo kaleeto sheegay haddaba odayaasha sharafta leh oo shirka jaraa'id ku mashquulsan weliba warqadaha been abuurka ah, haddii ay musharaxiin yihiin iyaga ama musharax ay la jecel yihiin hoggaanka dalka, waxaan kula talin lahaa, ayuu yidhi, in markaasi ay ku dadaalaan sida dalka Soomaaliyeed ay qalbiyadooda u hanan lahaayeen.